Shir qabadi magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, iyo waliba weeladay bulshada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee deegaanka ee gobolkaas. Odayaalka dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada shirka roogi hasaari baag guud oo intii la roojiyay dagaal lan baahnayne kudhi degmada Buurhakaba, kaasoo ilaa hadda lankudeerna wal xal waareye. Dhawaan yahayti markii beelo walaaleeyo isku fara saareen degmada, taasoo dhaliiday khasaare nafeed. Shirkan ku hadalay dagaalkiisaas oo kala baaqandari dadka ka matala xukuumadda federaalka Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii kahan sidii landami lahay colaadan surun. Waliba Xuseen intii dagaal khasaare lay marniyata milyan baahan gurmadyo gargaar kale si uun kabata raadadkii ka reeban dagaalka sokeeya.
Un odayaala ina dhaqameed ee beelgooni ma ihini, lankasta oo islaam eh, Soomaali eh, dhalinyaro eh, oday eh, waayel eh, yaa oday ana masaalax waa ka shaqeeyaan, yaa dantaana ka jarta dhibaati ku horseedana saasana mana miir kasta baaqsha injeedaan.
Dagaalkaas hay roojiyey, baaq nabadeeda ka baaqan, mar lamaad, markood, mar saddex baaq nabadeeda ka baaqan, baaqana hay dhegeysaday. Tan kaleeta may lahaa dowladda federaalka Soomaaliya een dadka ka abtirsada Koonfur Galbeed isan an ehel ah, isan an aabba ah, aranta Buurhakaba ka dheedaysada un kuungna iyo kudaran an kuuntiina een af iyonayte amalba ka jeysadaas inaatan ka jeysada.
Gobolkaas metelahayniyoon aqlaga saliimka ee shaqeeyo, cidna taageero iyo haddii Ilaahay kuu roonay garab istaaglanka siina masiibadaas afka la qobdo. Marka akhyaara, insha Allah aqlaga saliimka ha shaqeeyo, masiibada ay dhibaatadaas umutaalku ha ku joojiyo. Deegaankaas usuuba dhibaataysanaay, horumar maaragtay dowladeed ma ka socona, go'doonga ka jari, waxbarashada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay horumarka oo dhan baa maaragta dib u dhac iyo waayahan dambe haysati.
Marka lamayna dadki dhibaatadaasay suubiyey ka dambeey una meelamay waaye waalidiintaana roogan, waa owlaadaana roogta degmada keliya una hadda may laaraayose een nafiska ka haysanay oonay beel ahaan una ka jeednay oo ka nabad qobniyahayti. Haddana degmadan haddii dhatiya olaadka dhiidoonana baraka iyo inti yaro oo deegaanka ka hertay ninii dabasheena taasay manoqobata maana fadaan haddii Ilaahay raalle ka nagada.
Tuqooba sii dareerta waliba waa meel xun sii deerasa. Marka waliba rajayana insha Allah intii meelaha ka dhamaado doonto, ha ka afjarma doonto. Yani xilligaa dal rooga waliba 2024 la rooga.
Laakiin hadalna kii horeeye sadegaberi ma sheegto siin ducaayana gobolka Bari Boosaaso haqijeyn uya meela roogna baagaas meelaha siin ka diraahayna way la faday caqliga sidii hore in shaqeeya ina in shaqeeyo yaa la faday insha Allah haddii Ilaahay idma.
Dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan hala joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalna laguma yaqaan haddii Digil iyo Mirifle aan nahay, khaasatan beesha reer Eelay. Waxaan leeyahay beesha reer Eelay, dagaalka joojiya, joojiya walaalihiina.
Gamay laka dagaalamooye qalan iyo buuqa laka dagaalamahay eedi eed farax un hadda Boosaaso antuuna roogna may dhiignay maana reer Eelay taladeena eelboora suubsan eedaan faraxni haddana geegana waxa badaa bilaawatay.
Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa kul dhammaanteennaba dagaalka walaalaheenna oo halkaas ka dhahay in Ala dejiyo, Soomaali oo dhan dagaalka ka socda in Ala dejiyo, Soomaali in Alla walaaleeyo.
Walaa un hana kee macnaha meelahan surinjiina kolley lankay aqlile dareemo kor. Marka may weelasaana hoob Ilaahay karaalnaada walaa iyo ceeb hoob isan kasaasan antuwasenka fulon wal ceebowi Ilaahay markal maninkanaga.
Walaanyogaana dhalinyarada e oo hubkas wadadan oo beelo ama beelo degaasa degmada Buurhakaba ka shal jeedan ini dadka ehelka ah, waalidiinta ah, owlaada wala baradaasa wallan fiiri eedi eedaan ku xungna. Sidoo kale may inta aan ku bogaadiyaane ama ka dhiirigeliyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidii uusan ku hadalay eedaan nin anfacdi. Waliba lanaa mudane madaxweyne ka hadalow shireediya Buurhakaba manbaahan Buurhakaba waliba anbaahantaa inii gacan dowladeed deerta inii may waahaa arrinta iyeeda ee dabka usugee biila kashabasadanka dhaqsiya badan lahaan afjara iyo adiina kii dhiirigeliyaan. May sidoo kale baaq andiraane siyaasiyiinta oo degmada Buurhakaba metelaayaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka obsada, Ilaahay ka obsada. Arrinta meelo ku socota iyo dabshe meelo ka shidohay in meel walka socdaan iyada aan fahansagna walka faylay dadkaas dad dhaladiw walaal ew halbeelu haljifu ini dadkaas dhatiyo dabla ka huri Oo dadkaasay dhallinyaradaas geeka may waa hubkana iska dhiibo isdhammaayaan wal faa'iidee malka hela wallaahi. Marka may codsadaane, may edsadaane, mar lamaad iyo mar saddexaad intii arrintaas sida anka dhaqsiyaha badan yeelan roojiya iyo codsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana may warsadaan, may weydiisadaane inii arrinta iyeeda ee intii walka qobada korta walgorodka culmaada akhyaarta iniyo roojiyaano waana ka dadaalan codsadaana.
Xiisadan baaqlaha ku saar ayaa muuqata toobaliin baahan dhexdhexaadin rasmi ah si degmadiin ku baaqata kalalaasa kala.